Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka bilaabaneysaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Sidoo warbixinta warkaa noogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxaana ay soconaysaa ilaa berri oo ku beegan 9-ka Nofeembar 2020. Murashaxiinta qaar ayaa kusii dhawaaqa inay u tartamayaan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay kusoo bandhigayaan hamigooda. Xubnaha guddiga oo soo saaray habraaca doorashooyinka ayaa waxay go'aamiyeen in la diiwaan geliyo murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8-da Nofeembar 2020 oo maanta ku beegan ilaa 9-ka Nofeembar oo berrito ku beegan. Xubnaha qaata shahaadada waxay baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle hortagayaan 10-ka Nofeembar 2020 oo Talaadada ah, halka 11-ka Nofeembar 2020 oo Arbacada ay dhaceyso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Doorashada maamulka Hirshabelle waxaa loolan xoogan uu ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, maadaama labada dhinac ay kala wataan shakhsiyaad ay rabaan inay hogaamiyaan maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba jeer oo isxigtay waxa uu tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana uu safarkiisa ku micneeyay in uu yahay mid uu ku xalinayo tabashooyin ka taagan dhismaha maamulka Hirshabelle.